Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga Soomaaliyeed Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, ugaasyo, salaadiin iyo cuqaala. Waxaana sidoo kale soo dhoweynta ka qayb galay xildhibaana ka tirsan baarlamaanka iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa intaasi kadib waxaa loo gelbiyey hoyga loogu diyaariyey Muqdisho inuu ka dego, isagoona ka warbixiyey ujeedka safarkiisa uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Alxamdulilah, haddaan waddankii dib ugu soo noqonnay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ulajeeddada dee aan halkan u imina waxa weeye waddankii, caasimaddii waddanka weeye, inaan safarkii dheeraa oo 6da bilood iyo maalmaha ahaa inaan uga xog warramo ikhyaarta halkan joogta, xukuumadda, cid walba, ummadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalo madaxda, waxa laga sugayo iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ee bannaanka ku nool baahida ay qabaan inaan uga warbixinno dadkan waddanka jooga, sidii waddanka loo nabadayn lahaa oo loo xasilin lahaa, dhibaatada iyo dayaca ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay oo meel walba ay ku dayacan yihiin inaanu tusno iyadoo maqala iyo muuqaal intaba. Fekerka iyo dadkaasu waxa ay qabaan iyo sida ay ku muujinayaan, ama abwaanada ha noqoto, ama ikhyaartii odayaasha ha noqoto, ama gabdhaha iyo dhallinyarada ha noqotee, dhammaantood sida ay uga hadlayaan dhibaatada Soomaaliya, Soomaalida ku haysata qurbaha, inay dadkan aanu indhahooda ku tusno, insha Allah biidnillaahi kariim. Waan rajaynayaa inaanu Ilaahay dankiisa aanu ra-iisul wasaarahana waxaanu isku aragnay aeroboortka, madaxweynahana waxaa lay sheegay inuu safar uu magaalada uu ka maqan yahay oo isaguna uu kolleytaba ay labaduba galabta ay imaan doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna inaan sidaa u sheegno dhammaantood, inaanu warbixintaas siino.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa safar dheer ku soo maray dalal badan oo caalamka ah, waxa uuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay xilligani ay isku tashadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan runtii ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed inay ku dadaalaan nabadgelyada, inay waddankooda hagaagsadaan, in dhibaatadan cid u imanaysa oo wax u hagaajinaysa inaanay jirin, inay isku tashadaan iyagu oo waddankooda hagaagsadaan. Waad ogtihiin Yaman qaxootigii iyo dadkii u qaxay inay dib ugu soo noqdeen waddanka.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.